Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi ayaa sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi uu doonayo inuu samaysto muddo kordhin, laakiin uu ka abaday waddadii uu ku samaysan lahaa muddo kordhinta. Boqor Raabi ayaa intaasi ku daray in aanu Muuse Biixi maanta ku odhanayn ka daasana dalka ku wada, balse uu ku odhanayo kuwad oo waxaad ka heshaha naga siinin. Waana kan isagoo ka hadlaya qodobadaasi iyo qaar kale.
Waxaannu leenahay ninka meesha jooga ee kudayga wada ee kororsiimada doonaya ee ka ambaday dariiquu u mari lahaa, waxaannu leenahay ee sidaa doonta yeel, ku odhan mayno waxaa daa maanta yeel, ku soco, ku soco, waxaad ka heshana waxba ha naga siinin. Isaga intaas baan leeyahay. Waxaa kaloo aan ku darayaa 94-kii dawladdii ka dhalatay halkan markii dalka la soo galay, ninkii xoraysta ee Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, raggii lahaa dawlad Tuurli noo talin mayso, dagaal sokeeyana waa lagama maarmaan, haddaad istidhaahdo sidii baa kuu suuro geli oo kabahaad kala bixi Cabdiraxmaan Cirrana oo dabeetna ururadaad ku furasaayoo isaguna wuu ku daawan doonaayo, dulqaadku waa doqonniimo. Hadday kuu suuro gelayso kadaa, ku odhan mayno, ku socaan ku leeyahay. Waxaa kaloon kuu sheegayaa oo runtii idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur ereboodkii magaciisa lagu qori lahaa waad og tahay waxaad ku qorteen, annaguna daawananaynu ku sayaxanno. Waxaannu ku leenahay way xasuusan yihiin raggii Cabdiraxmaan Tuur wixii ku sameeyeyna waannu ognahay. Lama xoqo arrimaha gaar, nabarrada qaar lama xoqo. Waxaannu leenahay hana xasuusinina oo dhibaatada dalka ha laga daayo, laakiin kadaa ku odhan maayo, ku soco, waxay ka dhasha waxay aad ka heshana waxba ha naga siinin. Intaa markaan dhaafo, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa beelweyntii Samaroon ee ka hadlasay Boorame, ee u hadlasay sida qiimaha leh ee lexejeclada leh, ayagana aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan hambalyaynayaa oo kale dhallinyaradii iyo haweenkii Garxajis ee ka hadlayay gobolka Togdheer, magaalada Burco, oo ka saaray 4-tii sannadood ee uu haystay ninka meesha joogaa taariikhdaba ka saaray. Iyagana waxaan leeyahay magaciin ha jiro, sharaf baa leediine, cis iyo sharaf baan idiin rajaynayaa baan leeyahay iyagana. Waxaa kaloon hambalyaynayaa qoladii Ceerigaabo ka hadlasay ee Garxajis ee u hadlasay magicii Garxajis ee noolaa ku hadlasay, ayagana waxaan leeyahay hambalyo. Waannu la qabnaa waxa ay ku hadleen, waannu la qabnaa shirkan jaraa'idaynu qabananno odayaashu waxay ku hadleenna waannu la qabnaa dhammaantooy, waannu isku raacsannahay. Tigidhkaasi wuu noo go'an yahay, kolba sidaad jeclaata adigu waannu kula wadanaa, noocaa doonto qaado, waxba cidna ha ka siinin ayaannu ku leennahay. Waxaa kaloo u sheegayaa beelweynta Garxajis, nimanka daaha dabadiisa ku jira ee Garxajis ee la urura noofur ee 100 jirrada ah ee wada asaasaqay, dhibaatadaa u geysateen Garxajis baa weli uu la xoqonayaa. Maantana inaad tu kale ugu dartaan wallaahi baannu idinka yeelayn Garxajis, oo bilaahi idinka yeelayn. Ee tashadaoo sidaa isku qarin lahaydee falowgeed qabta, wallaahi baan laydinka xishoonahayn oo dib laydinka xishoonayn. Wax allaale wax ka jiraana ma jiro, urur la furayaana ma jiro, urur lagu furayaana ma jirto. Xaggeed keenaysaa? Yaad u tegaysaa? Waa kuma ninka la imanaya ee Garxajis dhex keenaya waxaanu raalli ka ahayn? Waar Garxajis waa kaa hadlaya, rabitaankiisna waa kaa ku hadlaya, hadalkaasina laaxin laga jari maayo. Dhallinyarada iyo waayeelka iyo qurbajoogga iyo haweenka dhammaantood waxaan leeyahay ilaashada, waa laydinku soo duulay, sharafkiinna iyo cirdigiinna lagu soo duulay. Sidaa u ilaashan lahaydeen ee u difaacan lahaydeen falowgeed qabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.